Adilada ku tusinaysa inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo waxa weeye oo naqliyada maxaa ka mid ah? Habeenkii nebiga la dheelmiyey oo inta laga soo qaaday Maka la keenay Baytulqudsi oo ambiyada halkaa uu ku tujiyey, halkaa baa laga rafciyey. Yacni Baytulqudsi baa laga rafciyey ilaa sabca samaawaat uu dhaafay, sama kastaba iridkeeda loo maarata loo furay markii ay u gaaran leeyahay. Waayo qofka axadka garaacaya baabka samada waa Jibriil, yaa kula socda? Maxamed baa kula socda. Markaasa loo ballaqaya ilaa carshiga uu tegey oo halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo khitaabay, yani mushaafahatan. Yani waxyiga intiisa kaleeto waxaa loogu soo dhiibayey malakul Jibriil, laakiin salaadaha toos buu Ilahay uga maqlay nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan makhluuqa ka sarrayn oo carshiga uusan ka sarrayn, intaa oo sama muxuu nebigu u dhaafo? Tan kaleeto, caqli ahaan muslim iyo gaalba waxay isku waafaqsan yihiin qofkii markii dhibaata la soo gudboonaato sidee buu leeyahay? Ma sidaan buu leeyahay markuu ducaysanayo? Sidaan buu leeyahay. Muxuu gacmaha kor ugu taagayaa haddaan Alla ka sarrayn? Soomaaliduna waa yaqaanin dhaqan ahaan, ninku markuu dhaaranayo waxa uu yidhahdaa: "Ilaah wuxuu iga sarreeya haddaan sidaa yeelo, Ilaahay wuxuu iga sarreeya haddaan sidaa yeelo." Yacni waxa weeyaan qof odhanaya Ilaahay sidaasuu iga hooseeya ma jiro, waa gaalnimo. Marka waxa weeyaan oraahda odhanaysa Allah mawjuudun fi kulli makaan waa maqaala jahmiya kaafira, wax jirana ma aha, wax jirana ma aha. Waxa wey Ilaahay makhluuqiisa kuma dhex jiro, Ilaahay makhluuqiisa waa ka soocan yahay, sida noo imaan doonta kitaabkuna sheikhu waa ku keeni doonaa, baa'inun min khalqi waa uu keeni doonaa sheikhu.